Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi sheegay inay gacan adag ku qaban doonaan beelahaasi halkaasi ku dagaalamay, kaasi oo aan ahayn dagaalkii koowaad ee dhex mara labadaasi beelood ee walaalaha ah, balse hore uu dagaal ugu dhex maray isla deegaankaasi.
Maalmahan waxaa dhibaatadii soo gaadho halkan yaala dhaawacoodii laba dad oo walaalahu isku laynaya meel la Ceelafweyn, Ceergaaba, Sanaag. Dagaalkaasi waxa le wuxuu socda garan maayo, qof garan karaana ma jiro, kala goori maayaan, isu turi maayaan, inan iyo abtigii isu seydi habrawadaag iyagubaaba kala guursada meel fogoo koray degan yihin. Nasiib darro wixii dhibaatayna soo martay ma jirta dhexdeenna maalin qura 6 saacadood gudahood intii la soo gaarayay 50 dhimasho iyo dhaawaca weli maan arag. Colijoog baan ahaa intaa dagaalada soo dhex joogay, weli taas kale ma arag oo dhexdeena ah mid iyo laba iyo afar iyo wax la kala gaara arag. In PKM dooda la isu qabto wax la qaadan kara maaha, waa waalay. Qof ii odhan kara waxaasay u dhacdayna ma jirto. Xataa haddii la jira dee tulaalaa jira, waxaan odhan karaa waa qoysas isku waashay. Waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabanno, inaanu qabanaa bay u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jireen. Waa waalay, anu wax kale ku sheegi kari maayo. Shaydaan baa ka aroosay, waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Dhakhtarka imika waxa baraya wasiiradii kale iyaga waxaan go'aan ku aadhay kala daadana aanu xidhno eenu dib dagaalka ugu noqon. Ka imika idinku aad daweysaan ee la daadana inaanaan sii dayn oonu qori dib u qaadan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay hadal u dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ka jeediyey magaalada Boorama.
Daraad markii wax dhaceen, anigu anoo idinka ka baqaaya oo dadkii codeeyey ixtiraamaya oo kuwaanay codeyn ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya, anoo xaaladeenna guud oogaya, ninkii ugu horreeyeen telefoon diray markii dagaalkaasi dhacee uu soo gaaray Cabdiraxmaan buu ahaa, gudoomiyaha xisbiga Wadani. Anoo taa ka duulayaan la hadlay, waxaasaa dhacay Boorama kusoo socdaa buuri, soo dhaqsaan kuri mashtibiyoon baa jirtee, caawa haddaad baridaha fadhiin. Uu tegey Boorama ka hadlay, wuxuu ka bilaabay: walaalayaal, doorashada waanu hadlay, soo maynaan hayn haabina dadka dhegeysanayay. Walaalayaal, Kulmiyaanu amaahinay. Waan aniga waa laysoo sheegay, waxaan saasuu yidhi, cajaladii hadduu doontay waan dhegeystay. Waxaan leeyahay haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii hore xisbi kaa amaahiyey, waa mid ugu cusub ah laysoo sheego. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiya nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad amaahisa doorasho, waxaanu qabnaa inuu tartannay.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadalkani ka jeediyey maanta xilli uu kormeer ku tegay wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasi oo uu sheegay inuu hordhac u yahay kormeero joogto ah oo uu ku soo mari doono hay'adaha kala duwan ee dowladda. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.